Qabanqaabisay waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, annagana markhaatiga nooga dhigay nagu soo casuumay. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, ugu horeeyo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Salaam Ale, wasiir Saleebaan Cali Koore, wasiir Saajin oo ah murashaxa madaxweyne ku-xigeen, iyo dhammaan wasiirada kale, madax dhaqameedka, agaasimayaasha, odayaasha. Mid xagga Yaasir baan ka odhanayaa, waxaan leeyahay waxaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin beentii yarayd ee baxday haddaa halkeedii ku qabateen. Caawa ficil baa ku beeniseen beentaas inay waxba kama jiraan tahay oo halkeedaa ku soo qabateen. Hadday inama idinka tegeen Somaliland, inta Kulmiye ku soo biirtay ayaa tiradaa iyo ciiddaa ka badan. Waxaad og tihiin Ceerigaabo maayirkeedu waa maayir Somaliland, xuduudduu ilaaliyaa, saddex xisbiba halkaa wuu joogaa. Inta laakiin ka sokaysay ilaa Boorame maayiradii wada Kulmiyay ku soo biireen. Hadday noqoto Caynaba, maayirkii iyo maayirxooyinka Kulmiyay ku soo biireen. Waxaa joogay Cabdicasiis baa ka mid ahaa raggii ku soo dhoweeyey. Burco caasimadda labaada, maayirka iyo maayir-ku-xigeenkiiba Kulmiyay ku soo biireen. Oodweyne maayirka iyo maayir-ku-xigeenkiiba Kulmiyay ku soo biireen. Booramaa ugu dambaysay, Berberiya Gabiileynaba horeba u ahaayeen. Hargeysaa timid, maayirka waa madaxweynaha abtigii. Waxaan filayaa doorkii hore haddii uu madaxweynuhu cod badan kala imanin nimanka aanu tolka nahay, waar maanta waa maalintii lagu ceeboobayey abtiyaashii hadduu codkoo badan kala imi waayo, iyagana xilkaasaa saaran. Yaasir saaxiibkii Cabdirashiid wuxuu muujiyey cududiisa uu ku leeyahay iyo ragga yaray ka tegey waxba nafle inaanay kala tegin. Mid waxaan leeyahay hoggaanka Kulmiyaal ka fadhiya madaxweynahaba, madaxweyne Yaasir iyo miisaanka Yaasir iyo miisaanka ay ku leeyihiin xukuumaddeenna way kala ballaaran yihiin. Yaasir maanta halkan waxaa ka muuqda miisaanka ay Kulmiye ku leeyihiin. Inantii halkan tiri wasiirkii baanu sugaynaa iyo wax ka badanba xaq baa u leeyihi, waayo waxaa muujiseen maanta Kulmiye dee maanta caawu soo baxay. Qodobka u dambeeya kaga baxaya waxa weeye, Kulmiye maxaynu ku dooranaynaa mar labaad? Anigu intaasoo maayaroo idin tiriyey waxaa dheer inta caawa halkan fadhida een kow ka ahay een hore Kulmiye u ahayna maanta Kulmiye dhisaya. Anu waxaan ahaa xisbiga Waddani, waxaan uga yimi oo aan Kulmiye uga mid noqday intii aad sheegteen iyo in badan oo kaloo iska dhaafteen. Kulmiye waxaynu mar labaad ku dooranaynaa waxa badan ee dalka ay ka qabteen. Waxaynu ku dooranaynaa waxay arrimaha dibadda ka qabteen oo ictiraafkii maanta miiska uu saaran yahay. Waxa aynu ku dooranaynaa waxaynu ku doorsanno aynaan haynin. Maanta dhammaanteen waxaynu dooranaynaa Kulmiye. Waxaa ugu badan ee lagu soo celceliyaa ee ololaha uu ku dhammaaday saaxiibada kusoo gebagaboobay waa qadiyadda ciidanka halkana laga sheegay. Ciidanka waxaa laga hadli doonaa markay Cabdirasaaq Khaliif halku tegey sheegaan. Cabdirasaaq Khaliif xagguu tegey markay ka jawaabaan ayaa ciidanka laga hadli karaa. Waxaa laga hadli karaa innagoo Laascaanood ka dagaalamayna shabhadihii buuraha meeraysanayey ee Hargeysa ku dul warwareegayey ee maalinba tuulo gaari ka soo xadayey, ma qarankay difaacayeen mise gurmad bay ahaayeen? Markaasaa ciidanka laga hadli karaa oo ololo uu noqon karaa ciidan baa jabay. Waar ciidanka ninkii jabiyo ha soo hadal qaadin, ninkii qaranka jabiyo ha soo hadal qaadin. Waar Kulmiyaynu nahay dhammaanteen, aad iyo aad baad u mahadsantihi.